Assalaamu calaykum asxaabta, waan islaam meel kasta aad joogtiin, maasha Allah. Maanta waxaa waaye waxaan suubinayaa rooti, quraacdeena rooti waayay. Meeshaan buraa iigu jiro, sokortii aan kusoo darsaday, cusbadii, liibatadii, waxa dhan waa isku dardaray. Kabacdina meeshaan waxaa ii yaala biyo qandac ah. Biyahaas qandacaan rabaa inaan ku qaso. Soo dhawaadahay asxaabta, muuqaalkan haddaa click siisid waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartid, ii share gareysid, ii like gareysid, codsi waaye. Marka muuqaalka meel dheer ii geeya. Waxaa waaye muuqaalka haddii oo adiga maanta aad soo samaysid, muuqaalka uu maxaa la dhahay meel fiican gaaro, qofku wuu soo sameynayaa, soo maaha? Laakiin muuqaal dhan aa kusoo bixisa waqti oon laagtiisa soconin oo daawashadiisa eber tahay, mar kale cid kaloo soo sameynaysa ma jirto. Maadaama marka aa maxaa la dhahay muuqaaladeyda macnaha dhowr beri ka bacdiba waxaa waaye hal maraan soo sameeyaa, mar bilaan ka maqnaadaa, mar dhowr beriyaan ka maqnaadaa. Marka si aan maxaa la dhahay joogto ooga soo dhigo muuqaalada, waxaan iga codsanayaa ina aad meel dheer ii geysiin muuqaalka, ii share gareysiin, kunka ciyow i gaarsiisiin. Kunkan waxaan ku dhahay waxaa ku jiraa dhowr bilooda, waxaan ku jiraa 700 aan ku jiraa. Marka meesha inaa iga kicisiinaan rabaa oo kunkii ka badan aa i gaarsiisiin, si aan muuqaalada iska daba joog aan uga soo dhigo, aad dhiirigelin aa isiisiin, fahanteen? Waayo muuqaalaa soo sameysay, waqti aa kusoo bixisay, haddii uu meel dheer muuqaalkaas uu kuu gaaro, macnaha hadafka aad leedahay uu gaaro, adigana waxaa markaa muuqaalo kaleeto iyo laba iyo saddex maalinta inaad kasoo tuurtaa macquula. Laakiin kii adi aa soo waqtiga kusoo bixisaba hadduu meeshiisa joogo, muuqaal kale qofka suu kusoo sameeyo way adag tahay. Marka meesha iga kiciya, meel dheer gaarsiiya, idinkaa wax niigu ahay, ma fahanteen? Codsi waaye. Muuqaalka haddaa daawataba laagta iska saar, dhac laagta, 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 laagta dhac ha lagu siiyo. Laagta meel dheer ee muuqaalka gaarsiinee. Muuqaalka daawashadiisa iyo laagta isma lahan. Haddaaba soo gashaba laagta iska saar. Meeshaan waa kaasaa rootigii aan burka soo marmarinayaa. Rooti awookeyga iyo baano oolyaha wuxuu ku kala duwan yahay, awookeyga burkiisa waa la jilcinayaa, awookeyga burkiisa waa la adkeynaa. Calashaan hilmaamay hadal kuma jiro ma la dhihino. Awookeyga cajiinkiisa waa la adkeynaa, baano oolyahana cajiinkiisa waa la jilcinayaa. Waxay ku kala duwan yihiin adeeg iyo jilic ay ku kala duwan yihiin. Marka burkaas waxaa loo marmarinaya si fiican inuu u adkaado, uu rooti karmash kusoo baxo, fahanteen? Rootigana laba nooc waaye, yaryariis iyo waaweyn. Waaweynka halkaaga xabaa la jeesanaysaa, yaryariiskana labadaada xabaa la jeesanay maaha. Marka waa kaasaa, afarta xabo u horeysaan ay tusayaa, inta kale gadaal ayaan kasoo xashaa. Haddii kaleeto waxaa waaye muuqaalka wuu dheeraanayaa, idinkana inaa ku caajistiin ma rabo. Waxaan rabaa idinkoo caajisin inaad daawatiin, ma fahanteen? Idinkoo caajisin inaad daawatiin aan rabaa. Toddobo muuqaalka, 7, 8, 9, hadduu u badato 10 ka badan inaa soo geliyo ma rabo. Midka ugu badan 10, 11, wixii ka hooseeya. Marka waa kaas, afarta xabo waa soo dhameeyey. Hergabaa maxaa kaa galay ii haaye.
Maasha Allah, waa kaasaa ku dhaha saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, fahanteen? Haddana mindiyaan qaadanayaa, wax yaroo qurqurux camal aan uga dhigayaa sagsagtaas. Meeshan waxaa ii yaala bocor guduud iyo yaanyo, baradho. Waxaan rabaa dalac bilaashkii lagu cuni lahaa inaan sameeyo. Yaanyadaas iyo bocorkaasaan rabaa inaan dalac bilaash ka sameeyo. Labadaas xabo baradhada ah, hal xabo shiishiid aan fiiraha u geliyey. Yaanyada marka miraha ka bixinaya, maadaama miraha ilmaha ambeeba ay qabaan, hadhowdii diradirahaasa ku kacaayo haddii oo lagu daro yaanyada miraheeda. Marka waxaa waaye koobkaanaan ku ridaa, mar labaad aan soo dhaqaya. Marka koowaad waa soo nadiifiyo, haddana mar labaad aan rabaa inaan soo nadiifiyo oo mirahaas aan baaquligaas yarka ah dhalada aan uga soo saaro. Waatana yaanyadii aan meesha kusoo gurubsaday, waa qaada, waa soo dhaqooyaa. Waa kana hadda meeshaasaan ku miirmiirayaa. Saasaan kusoo dhameynaya. Kabacdi waxaan ku dhahay yaanyadaasaa mashiinka inta u qaato aan la dhacaya ku dhahay ilaa ay daqiiq ka noqoto. Kabacdina shaandha ayaan u qaadanayaa, waa miirayaa biyahaas, waayo yaanyada dhanaankeeda dhan mirahaasuu ku jiraa, dheecaankaasaa dhanaan ah. Marka ani dhanaankaas waa rabaa, soo maha? Yaanyada waxa loogu daraa inaa wax dhanagsiisa leh waaye. Shaandhahaasaa soo qaatay, waa miiray. Kabacdina bishiinkaasaa la dhacayaa. Waa kaasaa bishiinkiyaa kusoo shiiday. Kaala arag waaye. Shaqada ha socoto, ha socotay maroosaa, ma fahamtee? Shaqada kaamirada laga qabanayo iyo shaqada oo caadiga loo qabanayo isku mid maahan. Halkaas digsigaan dabka soo saartay, maraqii lagu karin lahaay oo lagu cuni lahaay rootiga meeshaas kusoo diyaarinoyaa. Waa kanahay, waxii caraf caraftii aan ku dardarooyaa. Daboolkiisaan dhab ku siinaa, wax yar ka bacdi haddana waa kusoo noqonayaa. Xurbikaasaa inta kaamirada u dansadaa si fiican ugu soo riiqaa. Kabacdi waan biyeynayaa, dabka dhinaab laga qaadaa, fahanteen? Karaal ahaada inta cod la-aanta ee hergabkiyaa sanka iga haayo. Wax yar ka bacda walaan afkan ka neefsan wayaani dheh.
Waa ka qaaday, haddana waan damiyey geedii. Rootigeena waa kaasa midka labaad, saas quruxda badan oo kusoo baxay, kii yaryarka ahaa waaye. Haddana waxaan i tusayaa midka waaweynka ahaa. Waa kana kii waaweynkana saan uu kusoo baxay. Ilmaha u diyaariyey, nin kastaba intuu ka cuni kara ha ka cuno. Hadee inta jaraan dhehe, waa kaasa saas uu kusoo baxay rootigeeni. Muuqaalka muuqaalkiisa kale intaan ku kulmayna, bye bye.